Haatan waxaa soo dhammaaday kulankii u dhexeeyey kooxda Goodir iyo sidoo kale Maaliyadda. Kulankaas oo ahaa kulan aad iyo aad loo wada sugayey, barbardhacna kusoo dhammaaday. Garabkayga waxaa taagan tababare Sugar, mid ka mid a falanqeeyaasha si maalinlaha inogala qayb qaata. Bal tababare, soo dhawow. Ugu horreyn, sideed u arkaysay kulanka?
Jamaal, aad baad mahadsantahay oo dhawahay saaxiib. Kameramaankana waan salaamaya, xoog sida midiina waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Ciyaarta maanta waa wareeggii sagaalaad baa lagu jiray. Maaliyad iyo B Goodir waa la wada sugayey. Ciyaarta horena barbardhac bay ku soo dhacday 1-1, maantana barbardhac bay ku dhacday 3-3. Ciyaarta horta inamada kubad qurux badan bay soo bandhigeen, kubad fiican way ciyaareen, laakiin dee saddexdii kubadood kubaddu lahayd, saddexdii wajiga kubaddu lahayd mid ka mid ay qaateen. Halka waxaan haafka hore ciyaarta waxay ku dhamaatay 1-1, kii dambe ku dhamaatay, haafka hore waxay ku dhamaatay 2-1. Booliiska haddana bareejiyey, haddana maaliyadda dhalisay, haddana mar walba maaliyadda ku horeysa oo laga daba keenay. Halkan waxaan ku arkayay difaaca maaliyadda inuu isku xidhku ka lumay, isku xidhkii difaaca uu ka lumay. Tababar Xamsana ciyaartooyda dhexdood buu xoojinay mar walba ciyaartooyda difaaca, speaker coach kulama hadlayn. Taa isku xidhkii kubad fiican bay soo bandhigeen, kubad waay aragnimo bay soo bandhigeen, weerar celis, kubad weerar iyo dhex baa wada ciyaaraysa, laakiin difaacoog wuu fiicnaa 100%, laakiin wada hadalkii tababaraha iyo afarta difaaca baa meesha ka baxay. Allahumma salli ala Maxamed. Ciisena bedelka Cabdiraxiin saddex bedel markuu saa bedelku haaf ku dhacay, saddex bedel uu keenay. Saddex bedelku keenayna mid ka mid ah waa goolkan barajada isaga u dhaliyay Cabdiraxiin Odayaale. Saddexda nin wax laga yaabo inuu Ciise u malaynayay hadhow goolka barajo keen karaan ama guul keen karaan. Saa laajiid saddexda nin ugu wanaagsan haafka hore soo dhigtay, haaf difaac haaf oo Baaltuya iyo difaaca shantoo Taysiira iyo Cabdiraxiin oo sigisa. Saa markii dambena uu kusoo bilaabay haaf saa u dhacayna, markaa barbara ku dhacday, laakiin labada kooxoodba labada siday u ciyaarayeen barbara kuma dhamaanin bay dadka dhan islahaayeen.
Waayahay, bal tababarayaashu markii ay soo galeen isbeddelkii dambe ee kulanka intiisii hore, maxaa iska bedelay oo istiraatiijiyada isticmaaleen labada tababare? Tusaale ahaan oo kale, markii ay Maaliyaddu goolkii saddexaad dhalisay, tababaraha Maaliyaddu wuxuu keenay difaacii buu sii adkaystay siduu u geejiyo difaaciisa aan gool kale looga daba keenin. Bal ka hor istiraatiijiyadan.
Horta Jamaalo, waa lagu saxsan tahay. Wuxuu sameeyey Xamse bedelkii isagu isku dilay, gacantiisu samaystay. Bedelku sameeyey waa bedelka dhexda uu keensaday, waayo wuxuu saaray nin baashan weerarka ka ciyaaray, nin dhexna uu keenay. Taasaan u salaynayaa ana u malaynayo gacantiisa isagoo isku dilay. Halkana systemka labaad markuu bilaamayna waa ku sheegi doono tababarayagu istabceen doono inay ku arki doono wareega kale. Bedelka oo ciyaartu keenay uma qalmin, waayo ciyaartooyda Maaliyaddu haftabaxna way haysteen, isku dheelitirnaa ciyaartooduna sida u ciyaareen difaac iyo dhexda iyo weerarkaba. Markuu afar dhaxa shan dhaxa ka dhigtay kubaddiisiina baal baa ku furatay Ibraahim iyo allahumma salli calaa Maxamed Leo iyo allahumma salli calaa sayidina Xabiib Maxamed Suusu baashan bay ka wada ciyaarayeen inay ku bedelay baashiisii. Moola keligiiba haaf taagnaa, waayo Moole ninkii la soo raaci lahaa ayuu bedelka ku sameeyey. Taas waa totoadka tababarmo xusaa isagoo ku mara dhalay oo dhexda ka wada xidho. Kooxdan booliiskana waa koox baalaha ka ciyaarta maaha, laakiin waa koox dhexda ka ciyaarta. Booliiskana hal dhaliil bay iyaguna leeyihiin. Halka dhaliilna horena waa sheegay seasonkii hore markuu bilaabmay koob liigu, iminkana wuu sheegaya lambar 9 nooba caadi u istaaga 4K 5 ka dhexdooda bogoska ma laha, oo waxay ka soo weeraraan dhexda. Markay soo weerarto baalsha 11 ka weeraraan, mar walba xasaasi 11 ka soo gala. Iyagana waxaan oran lahaa booskaas ka soo adkeeya. Xamsan waxaan oran lahaa mar walba kuroonka kubaddeeda sida u socoto adigoo guusha laada gacantaada iskaga qaaday, laakiin sida u socoto kubaddu akhriso oo ciyaartooyada akhriso sida u ciyaarayaan. Allahumma salli calaa Maxamed. Ciise horta markii dambe haafka hore u istabciyey, markuu istabciyey saddex nin oo ugu fiicnaa kooxdiisa ayuu fadhiisiyey online appka mar walba ahaa. Tababaro hadduu line upka mar walba fadhiisiyey, isagaas tabceeya Jamaal Wadaalo. Markii dambe laakiin khaladkiisa halka dambe ka soo saxay, saddexdii nin bedelku markuu saa u dhacay soo raaciyey. Markuu soo raaciyey de guul buu doonayay, laakiin guul way noqon wada. Xamsana bedelku keensada dhexda, isaga nafahantiisa iyo khibradiisa wuxuu islaa guul buu ku keenaysaa shantaa dhexda ku ciyaaraysid. Halkan waxaan ka xusayaa Xisaan oo urshada maaliyadda ahaba hab garoonkan dhaawac uga baxay. Marka way ku furantay isla yaanu markii dambe way ku furantay, laakiin tababarayaasha waxaan talo u siinayaa inay kubadda akhristaan markay garoonka ciyaartooydooda ciyaarayaan, inay akhristaan ciyaartooyga bedelka iyo ciyaartooyga aan bedelka lahayn, inuu akhristo tababarayaasha gobolka Saaxil kula talinaya mar walba.
Waayahay, bal maanta waxa weeyaan waxaa la filinaya ama midkood inuu soo bixi doono. Barbaray galeen, bal pointskay haystaan miyay u tartamayaan inay koobka qaadaan mise waxa weeyaan kaalmaha ay ciidhsanayaan?
Horta Cabdixakiin, horta baa rajahaan waxa weeye, horta seasonku waa gabagabo, koobkuna waa liiga, horyaalkuna waa gabagabo. Hore waan u sheegay Maaliyadda maalintii dhawaday soo badisay, BOT ka badisay. Waxaan lahaa championka si ay uga qayb galaan saddexda kaalmood ugu sarreeya ama kaalinta afraad ayay u tartamayaan. Marka kooxuhuna horta sida booliiska kale 14 dhibcood buu lahaa, 15 dhibcood buu tegey. Isaga tartamayaasha middleka dhexe ku jiraayo waxaa ka horeysa dowladda hoose BOT. Allahumma salli calaa sayidina xabiibina Maxamed. Kooxda Maaliyadda anu horta Isbeddel badan way soo sameeyeen ciyaartooyadooda, laakiin waxaa hadalkayga kusoo gebagabinaya, kooxaha badankoogu waxay u tartamayaan kaalimaha sare oo la kala haystaa. Waqti xaadirkaan joogno koobkuna waa gabagabo, ma waqtiga isbedele kubaddu iyada nacla abuuga isbedesho mooyaane. Sida kale eraygayga waxaa u malaynaa kooxahan si ay horyaalka Somaliland uga qayb galaan inuu tartamayaan wixii dambe o dhan.
Tababare, aad baad mahadsan tahay. Intaas ay ku eegtay falanqayntiinii koobnayd.